Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankan wuxuu ahaa kulan runaantii aad u adag oo la wada sugayey. Waxaan rajaynayaa tusaale noqon doontaa cid kastoo mataqaanaa tirsata guul aanay waxa weeyaan gacanta Ilaahay ku jirto ooniga gacantooda ku jirin. In badan bay nagu soo celinayeen dowladda hoose nagama badiso. Waxa weeyaan boolisku, waxaan leeyahay saaxiib yaal, in badan baad naga badiseen, maantana inaad ka badinay. Marka waxa weeyaan inaad ogaataan waxa inay gacanta Ilaahay ku jirto, qadar Ilaahay tahay. Waxa weeyaan runaantii aad baa u faraxsanahay. Guushan maanta waxay ahayd guul taariikhi ah. Waxa weeye waxyaaba ay kaga duwan waxaa ka mid ah 11-ka ciyaartoy garoon ku jirba way laagteen, 22 ciyaartoy baa laagteen. Markii ugu dambeysay anigu soo noqotay. Alxamdulillah, aad baa ugu faraxsan inaan goolka guusha dhaliyo. Tiimkayguna waxa weeye ku wada shaqaynaya team work ahaan, macallimiinta, maamulka, waxa weeyaan taliyayaasha maanta noo yimiday. Runaantii ma soo koobi karaya farxadii. Aad baa mahadsantahay. Idinkana waa idinka mahad celinaya qaybka uga qayb qaadatay waxa weeyaan tartanka.
Aamin, waa la arkayo ciyaarta waa la isla go'ay oo muddo ayay qaadatay. Maxaa ciyaartan oo kale aad ku tusaaleyn kartaa?
Waxa weeyaan waxaan oran karaa ciyaartan waa ciyaarta ugu adag Somaliland ayaan waxa weeyaan ku tilmaami karayaa, sababta waxa wada ciyaariyey ciyaartoyda ugu fiican mataqaana dalka ayaa laba tiima ku kala jiray, waana ciyaar aad social media looga buunbuuniyey. Marka taasaa keenaysa ciyaartu inay ciyaar adag noqoto oo fursado chance la kala heli waayo. Marka aad baa faraxsan, alxamdulillah wallahi.